Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida sawirka in kaga muuqdo, maanta waxaan ka hadli doonaa sanjabiisha qoyan maxay timaha u tartaa. Sanjabiisha qoyan waa daawo aad ugu fiican xagga madaxa ama timaha. Sidoo kale sanjabiisha qoyan haddaad ka cabanayso timaha oo kaa go'go'aya, timaha oo daadanaya, timaha oo kuu bixi waayey, timaha oo meelaha qaarkood ay ka guurguureen, sanjabiisha qoyan intaas haddaad ka cabanayso aad bay ku anfacaysaa, waana wax la tijaabiyey oo tijaabo wanaagsan kasoo baxday. Marka hore si aan u isticmaaleyno, marka hore waxaa soo qaadanaysaa sanjabiisha qoyan, waad dhaqaysaa. Markaad dhaqdo, wax walba waxaa wanaagsan inaad iska dhaqdo. Waxaa soo qaadanaysaa qalabka yar ee lagu hoolo karootada iyo qudaarta, waad hooleysaa. Marka aad hoosho, shaandho ayaa ku shubaysaa, biyaha ayaad ka miireysaa. Markii la hore marka biyihii baaquli ayaad ku miiratay, aad wixii kaleeto qashinkaan waa iska daadisay. Markaas waxaa soo qaadanaysaa saliid qumba ama saliid oliva, hadba tii kuu taala. Biyihii ayaa ku dareysaa. Sida sawirka inooga muuqdo, baaquliga waxa ku jiro waa biyo. Biyaha waxaana weeye oo sanjabiisha biyana lagu dara ma aha, markii la hoolo asigaa biyo dhalaayo. Marka waxaa soo qaadanaysaa saliiddii, waa ku darsatay, madaxaad marisay, si wanaagsan ayaad u marinaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa bacda madaxa lagu xirto, waad ku xiraysaa 30 daqiiqo ilaa iyo hal saac, hadba intii awoodad ku haysanaysaa. Wax effect iyana ma lahan, timahaada dhalaal ayay noqonayaan, madow ayay noqonayaan, timaha way jilcisaa. Sidoo kale sanjabiisha sidoo kaleeto ee aad ayayna u bixisaa sanjabiisha timaha. Kabogasho wanaagsan asxaabi, adinkana soo tijaabiya, natiijada waa xaggiina insha Allah.